Indhaha, indhaha.
Waar soo ciyaalka lagu cabay laga soo ay dhacday. Waana maxay?
Shaqaala weynaha, shaqaalaha u xilsaaran arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ee u xilsaaran inay soo qabtaan ama ay soo ka soo kala soo ururiyaan qalabka cuntada dhacday ama sharaabka dhacay magaalada Gabiley, waxay ku guulaysteen inay soo ururiyaan waxyaalaha iminkayna hor yaallo oo ay ka mid tahay dawooyinka noocaasa, kuwii carruurta, kuwii muxuu ahaa shaamboogii, sharaabkii oo kala noocnooca. Waxaasay ku guulaysteen inay soo qabtaan oo ay ka soo ururiyaan, iyagoo dadweynuhuna aad bay u mahadsan yihiin u fududeeyey oo nin walba wixii ka dhacay uu isagoo si dhib yar ugu dhiibu yidhi iga qaad, way dhacdeen. Waxaa ka mid ah wakhtiga ay qalabkaasi cuntadaasi dhacday ama sharaabkaasi dhacay 2013kii ayaa ka mid ah. Markaa 12kii baa ka mid ah, ilaa 14kii baa ka mid ah, ilaa hadda sanadkan aan ku jiro ayaa la soo ururiyaa wixii dhacay. Marka waxaan leenahay agaasime, siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in caafimaadka dadweynaha la ilaaliyo had iyo jeer. Yacni haddii caafimaad la waayo, salaadina ma jirayso, cunta ma jirayso, hurda ma jirayso, waxaad qabsan kartaa haba yaraatee ma jiro haddii caafimaad la waayo. Sidaa darteed waxaan muxuu ahaa kugu soo dhoweynayaa halkan godkan aan qalabkaa ku gubayna maanta, yaa oo uu daayeerka xeradiisii ah, oo hadda aan muxuu ahaa aad arkaysaan daayeerkii siduu ugu xeersan yahay oo uu sugayo hadhaaga daqiiqdan markaanu gubno wixii ka dhacay inuu fadho oo aan had iyo goor ka tegin, oo muxuu ahaa jilbi dee ka mida uun dadweynaha Somaliland uu yahay. Ayaan muxuu ahaa kugu soo dhaweynaa inaad bal wax yar ka tira oo dadweynaha aad ku waaniso inay iska ilaaliyaan oy dadkooda ilaaliyaan cuntada dhacday, sharaabka dhacay inay ka ilaaliyaan. Halkaas imanka wuxuu dhacay 2013kii, haddana hudheelada qaarkood markaad cuntada cunayso way kuugu darayaan. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan aad uga codsanaynaa inay dadweynahooda ilaaliyaan hadday dad waayan wax ka iibin. Aad baad mahadsanta, kusoo dhawo agaas.
Alaabooyinkan aad arkaysaan annagaa soo ururinay, insha Allah Ilahay wuu nagu asturay. Bakhaarada waxaanu u sheegaynaa
Daqiiqda kor daqiiqda sheegaya
daqiiqdu waxa weeyaan daqiiqooyinka dhacay ee dadku dheydka ka soo bedelayaan ee magaalada la keeno ee tuulooyinka la keeno eenu qabanay way jiraan. Waxa weeyaan alaabtan kuwan waa 3 bilood, 3 bilood ay weeyaan taariikhdooduba. Wixii ka dambeeya waa best before. Marka tan waa August bay dhacday, kuwanna waxa weeyaan bishan ay dhaceen. Dawooyinkan oo kale waanu soo qabanay iyagana. Waxaananu u sheegaynaa cid kasta oo haysa alaab dhacday oonu ugu nimaadno inaanu ganaaxi doono. Dawada waxa weeyaan ganaaxeedu waa sanad iyo 3 bilood oo xadhiga oo sharciga ayaa u yaalla, iyo ganaax baan iskugu dari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Cid kastana waxaanu faranaa inay iska keenaan alaabooyinka dhacay. Hadday iska keeni waayaan, annaga ayaa ka soo qaadana insha Allah. Asalaamu calaykum.
oo ah maalin Salaasaa, bisha Maarjna ay tahay 31 bisha saddexaad ee sanadka 2015ka ay 3 tahay, ayaa waxaa noo sahaltay ama aanu u soo baxnay inaanu raashin aanu qabanay oo expire ah aanu gubno. Raashinkaasaanu soo ururinaynay, iminkana waktigii ay noqotay wakti roobaadkii. Marka xitaa meesha aanu ku haynay hadduu biyo gaadhaan ay meeshii dee ay halis keenayso, ayaanu maanta doonnay inaanu soo qaadno. Iskurogada halkaa taalla waad arkaysaan, waa daqiiq, waa raashin kale.
Todobana way saaran tahay.
Waxa weeyaan waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan u sheegayaa noocyadaa aad arkaysaan ee maxay hayday dhulkaa yaalla oo dhani waa expire date, waana waxa imika socda, waa waxa imika socda. Haddaba waxa ayaan darro ah waxyaabaha qaarkood de waaba waxyaabo dabgelaya oo imika daqiiqdoo kale haddii la samaysto dee dab bay gelaysaa, laakiin waxyaabo aan dab gelaynin oo toos loo cunayo ayaa jira.
Gaariga khatar.
Iminka taasoo ma arkaysaan, waxa weeyaan waa kaa, waxa weeyaan maxay hayday taariikhda uu dhacay mayonnaise-kaasi waa 2000, waxaynu joognaa 15kii baynu joognaa. Waxa weeyaan haddii aad gasho hudheel ka mida hudheelada magaalada Gabiley, kaa unbaa lagu cunaa. Inkastoo hadda kabacdi haddii Ilaahay yidhaahdo dadweynahana aan tusayno Inay iska eegaan oo dadku iska eegaan taariikhda oo iska eegaan. Anan u sheegina qolooyinka hudheelada in lasoo mari doono oo lagu soo qaadi doono olole insha Allahu tacaala wiiggaa soo socda. Haddii lagu arko xagga nadaafadda iyo xagga expirekaba lagu arki doono. Haddii lagu arko ama hudheelka lagu arko isagoo iibinaya ama dadka cuntada ugu daraya bahalka waqtigaa dhacay, waxa weeyaan waxaan la tiigsan doonaa dee sharciga ayaa la tiigsan doonaa. Khalkuna waa saas iyo sile wuu dhacay isaguna. Khalkiina waa kaasoo wuu dhacay. Khalkaasina wuxuu dhacay oo backing daygiisu wuxuu ahaa 14/07/12, 12-kii la sameeyey. Wuxuu dhacayay 13/07-ka, bishii toddobaad 14-kii buu dhacayay. Ilaa iminkana oo 15-kiina waa la isticmaalayay oo waa kaasoo waa la waday. Kuwaas waa kaa. Waxaa laga tegey waa dawooyinka. Iminkana qaybta farmasiyaashaan la hadlaynaa. Qaybta farmasiyaasha taasi waa fitamiin ah syrup, multivitamin syrup weeyaan. Waxa weeyaan wuu dhacay oo waa expiry date. Expiry datekiisu waxa weeyaan waa bishii saddexaad 2013kii, 2003-dii, 13-kii. Waxa uu yaalay farmasiga loogu tegay, miisku u saarnaa, saas u saarnaa. Marka hadduu qof idhahda isiina, wuu siinayay oo muu dee wuu iska tuuri lahaa hadduu unu siinay ma. Waana dawada intay toos iyadoo ah sidaa marka loo cabo, waxa weeye dee liquida toos u tegaysa ee lagu sumoobayo. Taasina waa taa. Ta ka darani waxa weeyaan waa indhihii. Indhuhu waxa weeyaan wuxuu ku jiraa laxaadka, laxaadada ugu qaalisan ayuu ku jiraa. Dawadaasi waxa weeyaan dawo ah dawadii indhaha oo chloramphenicol ayaa la idhaa, eye drops waa chloramphenicol. Way dhacday iyadna farmasiyaasha maanta. Iyo taasi waxay dhacday, waxa la sameeyey Oktoobar 2010-kii baa la sameeyey, waxayna dhacaysay Oktoobar 2012-kii. 2 sannadood bay valid ahaydo socotay. Imikaa la isticmaalaya imikadaa.
Waaba qaar baa iga jiifa.
Deetana- oo isticmaalta
Haweenkii baa iga jiifa, qaar baa iga jiifa oo indhaha ku qurxisanaya.
Farmasigaasi waxa weeyaan in waxa weeye qof uu dilay waa dhagar buu sameeyey cad oo uu ugu talagalay qofka lagu qabto, waana indhihii. Waxaan uga deganaa farmasiyaasha gobolka Gabiley, degmo iyo gobolba iyo degmaba, waxaan uga deynaya tuulaba farmasiga ku furan mid walba insha Allah waanu gaadhi doonaa inay iska ilaaliyaan khatarta oo dawada chloramphenicolka ee dhacday ee 2002-dii dhacday, taana bal horta laga cararo oo la iska daayo. Waxa soo baxday oo ayaan darro iyaduna ah waa ORS. ORSta waxaa loogu talagalay inuu qof badbaadiso, ama qof weyn ha noqdo ama qof ha yar noqdo. Waa qof dhiig baxa, fuuq baxay ayaa intaa la qaado isla markaaba loo laaqaya. Haddii iyadoo expire inta la qaato loo laaqo oo qofkii la siiyo, yacni qofkii for good waabaad sii dishaba adiguna. Farmasiyaashana waa nagaa u sheegana, way dhacday iyadana, waa la soo mari doonaa. Taasoo kale hadday dhacdana iyadana waa lagu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuu leeyahay sharaabka waxaa ku qoran "best for 3 months" baa ku qoran, "best for 3 months", oo datekaa laga bilaabo. Eeg imika waxay kasoo bilaabeen oo kale January oo kale. January ayaa waxaa ku taalla "best for 3 months". Waxay ku fiican tahay in la cabo 3 bilood, waayo 3 bilood ka hor, saddexdii bilood wayna dhaafeen oo way socdeen. Waxa weeyaan iyadoo dhacday ayaa ciyaalkii loo iibinaya oo ciyaalkii cabayaan.
Waa tantaas.
Waa taa weeyaan, ciyaalkiiba cabaya, dadkiiba cabaya. Waxaa ka mid a caana maraaciga oo had iyo jeer raggu ay qaataan ama caruurta la siiyo oo iyaguna caana maraaciga, taasina iyaguna way dhacaysaa. Waxa weeyaan dadkii waa loo quusiyo, lama sheegin waqtigaasay dhacaysaa. Khaynimadaana waxa keenay dadka samaynaya warshadaha ayaa keenay. Waxaan laga codsanaya warshadahana bal inay dib isugu noqdaanoo dee dadka ile waxay u samaynayaane inay dadka dilaan maaha. Saddexdii bilood ku tala galaan waa inuu waxaas ku dhammaado. Hadduu ku dhammaan waayana waa inay dadka ka celiyaan. Taasi taasay noqotay. Waxa weeyaan waa shaamboogaa yar had iyo jeer waxa isticmaala oo u badan ragga u badan. Meelaha wuxuu yaalaa waxaad arkaysaa ninkii ama saddex midh sita ama laba midh sita tagaysaa meelaha xamaamyada ah oo ku meedhanaya, wuuna dhacay. Dee markaad ku meedhto madaxa iskaga soo shubto oo indhihii isagoo expiry kaa galo Kaa galay bidaar qaada.
Bidaartaanu ka qaadnay.
Waa kuwa sheegaya dadka qaar inay bidaar ka qaadaane. Bidaarta weliba wayba sahlan tahay, laakiin waxaa ka daran Indhabeel, iyadoo indhaha intuu saa uga soo baxo oo indhihoo dhan caad ka dhigo ayaa ka daran.
Indhabeel, indhabeel.
Marka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Gabiley oon fursaddaa aan uga maxay faa'iidaysanayaa, waxaan uga faa'iidaysanayaa hadday bakhaara tahay iyo hadday dukaano tahay iyo hadday hudheelo tahay iyo hadday farmasiyaal tahayba inay inooga fiirsadaan oo ay ka fiirsadaan oo ay ka foojignaadaan waxa expireka oo iibinayaan.
Annagu maanta waa kaa, waa digniin, waa digniin, waa digniin aan uga degano dadka yagii. Waxaan leeyahay dadka haynaga laynin ee waxna ka iibsada, de wax hagaagsan oo dadkii wax u tarayana ka iibsada. Laakiin haddaad wixii kii dilayana aad sharaabkii siiso, dad baa iminka sheegaya indhihiina wax ka noqdeen oo indhihi la fadhiyo koronafini ka dhacday isku shubay. Dad baa sheegayna bidaarba ka qaadeen, ay ku shubteen iyo shuban iyo laga qaaday. Saa darteed waxaan uga codsanayaa dadweynaha reer Gabiley, innaga oo iminka ku jirna waqti roobaadkii, inaynu iminkana soo socoto bisha Abril 7deeda oo ah maalinta la iclaamiyey Somaliland maalinta nadaafadda. Intaa ka horeysana aan dadweynaha doonayno inaynu, haddaynu reer Gabiley nahay, aynu sidaa isaga marino xashiishkii. Awalba inagoo reer Gabiley runtii markaad doonayso xashiish wax walba ay xagga hore geli jirtay, maantana tartan baa la gelayaa bisha toddobaade insha Allahu tacaala. Qof walba gurigiisa iyo hortiisa iyo agaarkiisa hadduu sifeeyo, waxa weeyaan gebi waxaynu nahay sanitationkeenu kor buu kacayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.